Micnaha shahaadada la isu siinaayana ma ahan in oo shahaadada inta la qaato, maxaa yeelay marka aad shahaadada la rabo xisbiga ku-meel gaarka ah, culays badanaa guddiga lasoo saaraa sidii shahaadadaas loo heli lahaa. Waqti badan ay qaadataa, shuruudo badan oo in la buuxiyo ay tahay la isku celceliyaa, howl badanaa gasha xafiiska diiwaangeliyuhu, howl badan ay geliyaan. Laakiin haddana sida noo muuqata ama markaan sameynay baaritaan iyo dabagal joogto ah, waxaa noo muuqata shahaadadii markii la qaatay inay ugu dambeyso in dhaqdhaqaaq xisbi in loo gudbo in la sameeyo. Waxaan idinkula talinaa marka, shahaadadii maanta waa qaadateen. Shahaadada markaa qaadatiinna waxaa ku xigta in aad ka shaqaysiin xisbiga siduu u jiri lahaa, siduu u noqon lahaa xisbi ku-meel gaar ah, si uu awood ugu yeelan lahaa inuu doorasho uu galo. Waddankan inay doorasho ka dhacdo iyo inaysan ka dhicin, kadib markii sharciga doorashooyinka uu soo dhammaystirmo oo shaqadiisa la galo, waxa waaye cidda furaha u ah inay doorasho dhacdo waa xisbiyada. Haddaan xisbiyo jirina doorasho ma dhacayso. Ilaa iyo hadda sansaanta noo muuqatana ma wadin dariiqii lagu gaari lahaa xisbi buuxa. Adinka maanta qaatay iyo kuwii hore u qaataba waxaan kula talinayaa inay ku noqdaan sharciga xisbiyada waxa uu qoraayo sida uu yahay, ayna u dhaqaaqaan siday u hirgelin lahaayeen tallaabooyinka iyo isteebyada inay qaadaan ay tahay si ay xisbi buuxa oo doorasho geli kara oo hadhow cod yeelan kara oo hadhow waddankan wax ka hogaamintiisa u tartami kara, ama ama ha helo ama yuweynan, laakiin ah tiirka dimuqraadiyadda. Laakiin hadda haddii aad intaa shahaadada qaadatiin bes aad tidhaahiin guryihiin intaa iska aadin aad dhahdiin xisbiyaa nahay, afka xisbi lagama noqday. Ha la ogaado xisbiga shuruucuu leeyahay, shuruuduu leeyahay in la buuxiyo. Waa in lasoo buuxiyaa shuruucdaas iyo shuruudahaas, markaasaad geesi noqon kartaa oo aad ku hadli kartaa af xisbi. Inta ka horeysa geesi ma tihid, af xisbina kuma hadli kartid, sababtoo ah shuruudihii xisbinimada ma aadan soo buuxinin. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dhammaanna xisbiyada dhan aan kula dardaarmaynaa inay arrintaas ka fiirsadaan, ay ku dhaqaaqaan siday usoo hirgelin lahaayeen. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ma jiri karo haddaan xisbiyo siyaasadeed aysan jirin. Jiritaanka guddigu waa wax kuma oolaan waaye. Waxaana weligaan ku soconaynaa, muxuu ahaay, odagii iyo beelihii iyo wixii iyo geedka hoostiisii iyo inaan wax ku qaybsano oo aan saas iskaga gurguurino meeshaan taagannahayna ay micnaheeda qof kasta uu fahmi karo. Waxaan idinkula dardaarmaa shaqo wanaagsan, waxaan idinkula dardaarmaa dadaal, waxaan idinkula dardaarmaa in aad ka soo baxdiin waajibaadka idin saaran.